Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: heshiisyo hordhaca oo laga gaaray beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Madaxweyne Deni oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay raalli ka ahayn wadahadal dhex mara maamul goboleedyada dalka. Somaliland oo maanta diiwaangelisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Puntland oo sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda shirka ka socda dalka Jabuuti. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona duhurnimadan Hiiraaweynidahaysu waxa uu noqonayaa ugu yaraan 20 askari iyo in ka badan 40 qof oo rayid ah oo lagu dilay dalka Borno oo ka tirsan Nigeria.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaar ah wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Heshiis hordhac oo laga gaaray beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Mas-uuliyiinta sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Warsame oo ay welinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ka qayb galay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan heshiis lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoos yimaado degmada Maxaasa. Munaasabadda saxiixa heshiiskan oo ay wada gaareen maleeshiyaad in muddo ah ku dagaalamayay deegaano hoos yimaado Matabaan iyo sidoo kale Maxaasa. Laamaha amniga ayaa labada dhinac u caddeeyey in fulinta heshiiskan uu bilaaban doono muddo 24 saac gudahood, waxaana dhammaan ciidamada la faray in ay ku howlgalaan heshiiska la qeexay laga mamnuucay hubka, waxaana ay tallaabadani tahay mid lagu xaqiijinayo amniga. Odayaasha labada dhinac ayaa bogaadiyey tallaabadan hordhaca ay qaadeen ciidamada amniga, kuwaas oo durba muujiyey guulo hordhac oo ay gaareen ciidamada xoogga in ay nabad ku soo dabaalaan deegaanadii lagu dagaalamay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay nabadoon Cilmi Hagar iyo qaar ka mid ah waxgaradka kale ee saxiixa heshiiskan.
Waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, waana kala qaadnay. Xabad joojintiina haddaan u fadhinaa, iyo in laisugu yimaado gogol muddo 40 beri gudahooda. Waxaa kale qodobka koowaad, qofkii qof kas u dila in la dilo waa ku heshiinay. Haddii uu fakado in loo dhici doono xoolihiisa, kuwa aabbihii, hooyadii, walaalihii iyo adeeradii iyo inta aqrabada u ah, aabbihii hooyadii la xiri doono. Qofkii u kaalmeeya qofkaa dembiilaha ah wuxuu mudan doonaa ciqaab xarig ah iyo ganaax, iyo in laga qaado raadintii la raadinayey howlgalkii ku baxay, in laga qaado qarashkii ku baxay ciidamadii soo qabanaya oo raadinayey, wixii qarash kaga baxay asagaa laga qaadi doonaa. Waxaa mamnuuca deegaamo aan magacyadooda soo sheegi doonno in qori lagu qaato, waa mamnuuc. Qofkii ku qaata waa laga qaadaya qoriga. Haddii uu diido, uu ka dhigo adeego, ou dagaalamo, waa la dilaya, diyana ma laha.
Hadduu nool yahay na qorigaas loo celin maayo.
Dagaalada dhammaadka lahayn ee dhex maraya qabaa'ilka ayaa waxaa dhacda in mararka qaar ay ka qayb qaataan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, balse maxkamadda ayaa qaadatay tallaabooyin lagu maxkamadaynayo ciidamo ka qayb qaatay dagaalka, kuwaas oo fariin u noqotay ciidamada. Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Askarigii ama sargaalkii xitaa isagoo ku riyoonaya habeenkii inuu jiifto, hadduu ku baraarugo xitaa qabiilka sheegiisii baktigaas wuu hurdeeyo, wuu baraarugayo lama dhahaye, ilan wuxuu ku baraarugayo waa wax qalbiga ku jira, sharcigan la soo fuulayna. Hadalkaas aad inuu ku dhaqmo iska dhaaf, inuu fagaaro ka yidhahdo iska dhaaf, qabiil inuu ka qayb galo dagaal iskaba dhaaf, haddii uu ku baraarugiyaa isagoo jiifo uu ku baraarugo xitaa marfuuc qalam waa uu jiif xitaa layskama yeelaa, ilan waxa qalbiga iska guuxaya waxaas ahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane.
Ka maamul ahaan ciidamadaas amniga waa la shaqaynayna anaga, ka shacab ahaanna anigoo u hadlaa shacabka kala duwan oo amba deegaankaas Hirshabeelle jooga, amba deegaankaas Galmudug jooga, amba degmada Maxaas jooga, amba madda Ceelbuur jooga, amba madda Gurceel jooga, dadka shacabkana shacabkiyga waayan waxaa umalaynaa inuu si fiican ciidamada uga shaqay doono.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose lala eegtay qaraxyo. Qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in gaadiidka ay la socdeen ciidamada AMISOM lagula beegsaday wadada u dhexaysa deegaanada Goloweyn iyo Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqleen jugta qaraxyada iyo rasaas badan oo ay qaraxyada kadib ay rideen ciidamada AMISOM, balse uu jiro khasaare ka dhashay, ha yeeshee aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaraxyada kadib ciidamada AMISOM ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada u dhexaysa deegaanada Goloweyn iyo Buulamareer, inkastoo markii dambe ay dib u fureen. Qaraxyadan ciidamada ka tirsan AMISOM lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay weerar madaafiica ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen xaafadda Xaawataako oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Mahadsanida Cabdisamed Cilmi Cabdi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyey inaysan dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan raalli ka ahayn wadahadal dhexmara maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warkani soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay arrimaha cudurka coronavirus, amniga, doorashooyinka, shirka ka socda Jabuuti iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo ay ansixiyeen baarlamaanada labada aqal, Madaxweyne Farmaajona uu saxiixay, in xubnaha golaha wakiilada looga baahan yahay inay gabin ahaan ballaalaan, isaga oo ku micneeyay madaxda dowladda inay dana siyaasadeed ka leeyihiin sharciga doorashooyinka oo uu sheegay in aanan lagala tashan maamulka Puntland. Khudbadda Madaxweyne Deni oo aada u dheereyd ayaa waxa uu ugu baaqay saamiilayda siyaasadda dalka in ay isugu yimaadaan kulan looga tashanayo hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday wadahadalada madaxda dowladda federaalka iyo Somaliland uga socda dalka Jabuuti, waxaana uu sheegay in shirkaasi Puntland qayb ka ahayn, islamarkaana aysan aqbali doonin natiijada kasoo baxda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Puntland ay horey u iclaamisay gogol lagu xalin lahaa khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, ha yeeshee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay diideen in wadaxaajood la galo xalna laga gaaro khilaafka jira.
Waxaa kaloo shirka ka soo baxay arrimaha federaaleynta Soomaaliya iyo doorka Puntland, sida dib u eegidda dastuurka doorashooyinka 2020 2021, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka, wada shaqaynta dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah iyo wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaana ballan qaadaynaa in aan dadaal xooggan gelin doono fulinta talooyinkaas inta lagu guda jiro muddo xileedkayaga. Gabagabadii shirweynahaas waxay ku taliyeen ka soo qaybgalayaasha shirka in dowladda ay dhigto Gogol ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si looga tashado doorashada 2020 2021. Anigoo tixgelinaya soo jeedintaas, waxaan qaatay go'aan ah in aan dhigno gogoshaas magaalada Garowe, ayna isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in aan safarro ku tagno magaalooyinka Muqdisho, caasimaddaha maamulada. Nasiib darro, weli dowladda federaalka ah kama aysan soo jawaabin baaqaas. Waxaan gobollada golaha baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland u caddaynaynaa in dowladda Puntland mar kasta diyaar u tahay, haddana u tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda federaalka ah ay tahay cidda diidan in wada xaajoodkaas la galo, isfaham laga gaaro arrimaha cakiran. Arrimaha federaalka, dowladda Puntland waxaa lagu dhisay hadafka ah in la helo habdowladeed oo dadka reer Puntland isku maamulaan, isla markaasna la raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka oo Puntland sidaa uga mid noqoto. Waxaan la wada soconnaa in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay guulo laga gaaro lagana heshiiyo nidaam doorasho, dhammaystir dastuur, awood qaybsi, khayraad qaybsi, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoor iyo maqaamka caasimadda, oo dhammaantood aasaasi u ah hergelinta nidaamka federaaleynta waddanka. Intii aan xilka la wareegay, waxaa dhacay hal kulan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo guuldarro ku soo dhammaaday, taas oo sababtay sababta ugu weyn ay ahayd in madaxda dowladda federaalka ay awoodda go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ay rabeen in ay keligood ka soo horjeedo dastuurka federaalka iyo mabaadi'da federaaleynta dalka. Waxaa intaas idiin caddaynaysa dowladda federaalka ah, iyada oo aan kala tashan lagana heshiin nidaamka doorashada, waxay diyaarisay xeer ay ugu talagaleen in doorashada lagu galo, kaasoo sharciyeynaya in doorashada lagu galo nidaam axsaabta badan iyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo isku dhafan, kaasoo ka soo horjeeda dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka, isla markaasna ay dowladda Puntland ka soo horjeesatay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheenna Shukri Baryare Maxamuud. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland ayaa shaacisay inay diiwaan gelisay dad hor leh oo laga helay cudurka halista ee coronavirus, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay markaasi laga baaray in ka badan 101 qofood, islamarkaana waxaa laga helay sideed qofood kadib markii lagu sameeyey baaritaano kala duwan, kadibna la ogaaday inay qabaan cudurka safmarka ee coronavirus. Lix ka mid ah dadka laga helay cudurka ayaa waxay yihiin rag, halka labada qofood oo kalena ay yihiin dumar, waxaana dhammaantood ay joogaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona la geliyey xaalad karantiila. Tirada guud ee dadka deegaanada Somaliland laga helay cudurka coronavirus ayaa waxay gaartay 565 qofood, waxaana markaasi la xaqiijiyey in ka badan 432 qofood oo haatan markaasi u hayo cudurka, halkay markaasi ay ka bogsadeen 106 qof, islamarkaana waxaa deegaanada maamulkaasi cudurka ugu geeriyooday 27 qofood. Maamulka Puntland oo sheegay inaysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxda shirka ka socda dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka hadlay mowqifkeeda ku aadan wadahadallada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ugu socda dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in aysan ka qayb ahayn shirkaas, islamarkaana ay wax nasiib darro u tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la shiro koox gooni ugoosad ah. Waa sida hadalka uu dhigay guddoomiyaha. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan aqbali doonin natiijo weliba oo ka soo baxda shirkaas, oo uu u sheegay in dowladda federaalka in ay ka fuliso arrimo siyaasadeed oo ay ka raadinayso shirkaas. Hadalkan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu maanta ka sheegay furitaanka kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM ta 90-ka megahertz, Buloburdi Jalalaqsi 88.8 megahertz, Jowharna waxaad naga dhegeysanaysaan 87.5 megahertz. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii cayaaraha waxaana la diyaara wariyaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sportska ee warka duhur. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa samaysay bartilmaameed kale kadib diidmadii xidigii ay dooneysay saxiixa Jadon Sancho. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa tallaabo u qaadi doonta baacsiga ay ugu jirto in ay 75 milyan oo gani ay ka qaadato Jack Grealish, kadib markii loo sheegay in Jadon Sancho uusan tegi doonin ama uu ka tegi doonin kooxda Borussia Dortmund xagaagan. Xidigan garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund una dhashay xulka qaranka England ee Jadon Sancho ayaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa 100 milyan oo geni ama ka badan, ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee Man United markii uu furmo suuqa kala iibsiga xagaagan. Laakiin sida ay warinayso jariirada The Mirror, Sancho ayaa u saxiixi doona keliya kooxda u dhasha garoon ku dhashay garoonka Old Trafford aan idhahdee, haddii ay xaqiijiso in usoo bixitaanka UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkan soo socda. Isla waqtigaas, Man United ayaa diiradda saari doonta saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Aston Villa, Grealish, kaas oo isugu jira bartilmaameedka muddada sana ama sano badan ay baadigoobaysay. Dortmund ayaa ku adkeysanaysa in Sancho 20 jirkan ah iyago ay sii joogi doono garoonka Borussia Dortmund, inkastoo ay xaqiijiyeen in ay haysan doonaan ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa doonaysa inay Grealish ku bedelato ciyaaryahankan 24 jirka ah. Waxaa la rumaysan yahay in ay doonayaan in ay ka tago kooxda, inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Aston Villa xilli ciyaareedkan, iyagoo aanan la ogeyn in kooxda uu ku biiriya ama kooxda ay tagi doono horyaalka Premier League. Laakiin waxaa bartilmaameedka koowaad ee tababaraha kooxda Man United oo ah ciyaaryahan Jack Grealish. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gool muhiima ka gaartay kooxda Eibar. Real Madrid ayaa gool muhiima kasoo gaartay kooxda Eibar garoonka Alfredo Di Stefano kulan ka tirsan horyaalka La Liga, kadib markii ay kaga adkaatay 3 gool iyo gool. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay kusoo dhammaatay 3-0 ay ku hogaaminaysay kooxda martida loo ahaa ee Real Madrid. Daqiiqadii afraad ba Real Madrid ayaa hogaanka u qabatay dheesha, waxaana 1-0 ka dhigay xidig reer German ee Toni Kroos. Mar kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dhalisay daqiiqadii 30aad kadib markii uu 2-0 ka dhigay Sergio Ramos, waxaana goolkan ka caawiyey saaxiibkiis Eden Hazard. Daqiiqadii 37aad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sii dheereysatay hogaaminta ciyaarta, waxaana 3-0 dheesha ka dhigay xidiga reer Brazil ee Marcelo. Qaybtii labaad markii dib laysugu soo laabtay, labada dhinac waxay sameeyeen qaab ciyaareed cajiib ah, iyagoo abuura fursado badan ee gool loo filan karay. Daqiiqadii 60aad kooxda kubadda cagta Eibar ayaa la timid gool, waxaana 3 gool iyo gool dheesha ka dhigay Pedro Biagas, waxaana goolkan ka caawiyey saaxiibkiis Pablo. Ugu dambeyntii ciyaarta waxay kusoo dhammaatay 3 gool iyo gool ay ku badisay kooxda martida loo ahaa ee Real Madrid kulankoodii koowaad ee horyaalka La Liga, kadib markii la go'aamiyey in dib loo soo ciyaaro. Dhegeystayaal, waa eginta xubinta sportska ee warka duhur. Aan dib idinkuga celiyo qaybaha ka harsan iyo Mustafa Cali Cadow.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Ugu yaraan 20 askari in ka badan 40 qofood oo rayid ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraro ka dhacay gobolka Borno ee waqooyi bari ee dalka Nigeria. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in kooxda mintidiinta ah oo markaasi ku qalabaysnaa hub culus ay yimaadeen Monguno oo saldhig u yahay ama saldhig u ah hay-adda Qaramada Midoobey ee gargaarka, islamarkaana ay jireen oo ay markaasi ay awood ay markaasi ciidamadii halkaasi joogay ugu saareen. Weeraradani oo ka kala dhacay Monguno iyo sidoo kale Niginza ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalmo uun kadib markii kooxda mintidiinta ah ay 81 qofood ay ku dileen weerar ay ku qaadeen magaalada Gubay. Dhammaan saddexda weerar ayaana waxaa mas-uuliyadooda doosha u riday kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Africa. Magaalada Monguno oo markaasi goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanada ay gubeen goob saldhig u ah hay-adaha Qaramada Midoobey ee gargaarka, islamarkaana ay gubeen saldhig booliisa. Magaalada Ninginsina waxay markaasi dagaalyahanadu ay ku dileen dad ka badan 40 qofood. Weerarkani ayaa markaasi waxay sheegayaan in boqolaal qofood oo rayid ah ay ku dhaawacmeen weeraradani, islamarkaana waxay isbitaalada la geeyey dad fara badani oo dhaawac uu kasoo gaaray. Mintidiintani waxay markaasi warqado ay qoraal ku qoran tahay markaasi luqadda Hawsaha ay u qaybiyeen.
Shacabka ku nool goobaha ay markaasi ay weerarada ay ka geysteen. Weeraradan ayaana sidoo kale waxaa markaasi la xaqiijiyey inay sidoo kale ay ku dhinteen saraakiil gargaar oo ay Qaramada Midoobay halkaasi u dirtay. Qaramada Midoobay ayaana dagaalkani oo u dhexeeyey milatariga iyo sidoo kale dagaalyahanada mintidiinta ah ee weerarka soo qaaday uu socday muddo 2 saacadood. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaani sheega isagoo maqli qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan beeshkaanu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net.com. Intaan warkaan kiisaga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.